Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto, cadowga Somaliland Ilaaha jabiyo.
Waxaan ahay naftii hore.
Waa guutooyin ka tirsan ciidamada madaniga ee Somaliland oo heegan ugu jira difaacidda dalkooda iyo dadkooda. Waa shacab hubka u qaatay sharafta qaranka, heegan buuxana ugu jira ka jawaabidda xaalad kasta oo ku timaada. Waa naftood hurayaal higsanaya meel dheer, iyagoo garab ka helaya guutooyin ka tirsan ciidamada qaranka oo garabka ku haya. Ku soo dhowaada xogo ku saabsan ciidamada madaniga ee Somaliland iyo socdaalkii aanu ku tagnay jiidda dheer ee hawdka degmada Buuhoodle ilaa deegaanada galbeed ee gobolka Sool.
Hilbo wada dhashay iyo hayb qorayna.
Aan dib idiin celiyo safar ka soo bilaabmay Hargeysa. Waa maalinimo Khamiisa, saacaddu waa 4tii habeennimo. Waxaannu ka koobannahay dhallinyaro daljoog iyo qurbajoog ah oo ay wehelinayaan saxafiyiin, islamarkaasina ku safrayay dhowr baabuur. Waxaa hogaaminaya safarka Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ahaa hindisihii iyo hogaamiyihii socdaalkayaga. Yoolka xildhibaanku waa uu kuurgelidda xaaladda colaadeed ee ka aloosan gobollada bari iyo xogogaalu noqoshada ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ee ku sugan bariga Somaliland. Waxaannu jarmaado kaga baxnay Hargeysa xilli ku beegan salaadii subax. Waxaannu nacagta saarnay dhabbada casriga isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Saacad kadib waxaannu weydaaranay Saaxil iyo waddadii quruxda badnayd ay jeclaysanayeen taayirada baabuurtu. 2 saac kadibna waxaannu gaadhnay magaalada Burco, waana halkay ka bilaamato saamaynta colaaddu. Halkan markaad soo gaadho waxaad gelaysaa jawi ka duwankii degganaa ee magaalada Hargeysa aanu kaga nimi. Laakiin xiisaha iyagu waa jiidda hore. Waxaanuna u weydaaranay caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda dhinaca iyo gobolka Sool. Hadda waxaannu gaadhnay degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaa nagu qaabilay guddoomiyaha gobolka oo wafdiga Xildhibaan Qodax kaga biiray xuduudda gobolkiisu la leeyahay Togdheer, qaybna ka noqon doona socodkayaga. Waxaa xusud mudan inkastoo guddoomiyuha badhasaab ka yahay gobolka Saraar oo keliya, laakiin waa nin si weyn looga ixtiraamo deegaamada hawdka gobolka Togdheer, gobolka Saraar ilaa iyo galbeedka gobolka Sool, wuxuuna kasbaday quluubta dadka deegaanka tan iyo intii dadka deegaanku isku abaabuleen ciidamo madaniya. Waan ku soo noqon doonaa deegaanada Qorilugud iyo Buuhoodle, hase yeeshee aan ku horrayno galbeedka gobolka Sool iyo jiidda Buqdharkayn ilaa Balli Cumar oo 2 toddobaad ka hor uu halkan dagaal ku dhex maray kooxaha huwanta iyo ciidamada madaniga oo garab ka helaya kuwa qaranka. Halkan waxaannu ka helnay oggolaansho ku saabsan inaannu si guud u duubi karno ciidamada madaniga ah ee difaaca ku jira, balse lanooma oggolaan inaannu baahinno wax xoga oo ku saabsan ciidamada qaranka ee jiidda hore. Waxaannuna u jihaysanay fadhiisimaha galbeedka gobolka Sool ay ku leeyihiin madanigu, annagoo cagta saarnay waddada Caynaba uga baxda tuulooyinka Balli Cumar iyo Buqdharkayn oo kaabiga isku haya. Waxa aan qaadnay dariiq dheer iyo dhul hawda oo kayma u badan. Waa deegaan barwaaqa oo rooban. Inta badan jiiddani waxay isku beddeshay furin dagaal. Reer guuraagii oodwadaagta ahaana dib ayay u kala guureen. Laakiin sannad ka hor waxa uu ahaa deegaan la wada manaaficaadsado, labada dhinacna waa ay isku socon jireen. Saacadda kadib waxaannu gaadhnay deegaanada Balli Cumar iyo Buqdharkayn oo fadhiisimo u ah ciidamada madaniga. Sidoo kale waxa aan aaggan ka fogayn guutooyin ka tirsan ciidamada qaranka, laakiin xeerar ay iskoodu dhigteen ciidamada qaranku ayaan oggolaan in laga qaado wax muuqaal ah ama laga gudbiyo xogo ku saabsan cududooda iyo saanadaha ay ku qalabaysan yihiin. Waana sababta keentay inaanay bulshadu wax macluumaada ka hayn ciidamada qaranka. Booqashadii ciidamada qaranka kadib waxaannu u gudubnay rayidka hubaysan. Halkan waxaa deggan 8 guuto oo ka mida ciidamada madaniga, waxayna difaac u noqdaan guutooyinka gaadhka ku jira. Marba marka ka dambaysana waxaa soo badanaya dhallinyarada ku soo biiraysa ee sida joogtada ah u timaada. Guutooyinkanina waa kuwo u kala degan deegaan deegaan. Inkasta oo ay hubaysan yihiin, haddana waa dad soo dhoweyn wanaagsan. Wafdigii Xildhibaan Qodax iyo guddoomiyihii gobolka Saraar oo guuto kasta ugu tegaya goobteeda waxay ku qaabileen si diiran. Si gaara waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan inay arkaan xildhibaankii ugu horreeyey ee ka tirsan baarlamaanka Somaliland Oo soo booqday islamarkaasina uga soo safray in ka badan 600 oo kilomitir.
Dareenka uu socdo waxa weeyaan dareenka idinkana halkaa idin keena weeyaan. In ma garanaysaa dee idin dhiirigeliyo, inuu ma garanaysaa dee idin yimaado, waxaa qabtaanna dee idinla arko dareenkiisu siiyey, dareenkiina aan ninayna loo yeedhin, nin walba gurigiisii iyo ma garanaysaa hantidiisii iyo xoolihiisii iyo ubadkiisiiba waxa uga yimid inuu difaaca qaranka uu.
Dhankiisa, Xildhibaan Qodax ayaa hadallo u muuqday hiil, dhiirigelin iyo berber istaag u jeedinayey guuto kasta oo ka mida siddeeddii guuto ee uu ku booqday Buqdharkayn.
Ta maanta annaga idin noo kii keentayna wax kale ma aha, 600 oo kilomitir baanu soo socon. Dareenkaa la soo dhaqaajiyey ee aan maanta halkan ku joognaana waa mid aan idinka idinla wadaagayno oo duruuftaad ku jirtaan ee aad carruurtiinnii iyo xoolihiinnii iyo reerihiinnii aad uga timaadeen ee halkaa u joogtaan difaaca dadkiinna, difaaca dalkiinna iyo difaaca muxuu ahaaye ee ubadkiinaba aad u joogtaanba, anuga mid la mid ah aanu idiin garab taagannahay oo aan idinla qaybsanaynaa oo aan intaa soo socda aan u soo marnay. Insha Allaahu farriintiinana waannu qaadaynaa. Farriinta aan idiin sidaaya ugu weynayna waxaa tahay inaannu garabkiina hiil iyo hooba aanu idinla garab taaganna haddii Alla idhaahdo. Inaad ku niyad samaataan walaalayaal. Annagu horta ilaa shalay jiiddaan marin, Qorlugud baanu shalayna joognay oon xalay xili dambe ka nimi, saakana halkan aan ku soo jarmaadnay Buqdharkayn. Jiiddoo dhanna waan maraynaa, ciidamadoo dhanna waan maraynaa ilaa iyo Oog iyo dhammaan jiiddoo dhan. Waxaan intaa u soconnaa wax kale ma aha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la helba tire la hel. Bal xaaladdaad ku sugan tihiin iyo dadku siduu yahay deegaanka intaasaannu indhaindhaynaynay. Waxa kaloo aan u soconnay in aannu idiin muujinno garab istaag iyo hiil inaannu garab taagannahay hawsha aad gacanta ku haysaan ee ah difaaca qarankiinna, difaaca dadkiinna iyo difaaca dalkiinaba, inaannu idiin muujinno garab istaagna waanu soconnay.
Hogaamiyaasha ciidamada madaniga laftarkoodu waxay ahaayeen kuwo ka dareen celinaya booqashada Xildhibaan Qodax ee furimaha Sool iyo yoolka dagaalkooda.
Tababarkii ciidanka waanu u dhammaynay. Ciidankaa waa ciidan aan ku tacabnay, waa ciidan imika dhiboogii aanu ku soo xidhnay, ciidanka Gobley inoo degan, kaasna saasoo kale aanu tababarray.
Halkan waxaa ku sugan laba fadhiyo oo aad u culus. Sahanka wuu noo maqan yahay oo xagguu noo jira. Ciidanka iyaguna iminka waa diyaarsan yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawshaa tacabkaa aanu gallay iyo kaa idinku noo wadaanba inuu inoo midoobo, inoo hagaago, oo Ilaahay nagu guuleeyo oo uu xaq noqdo oo sida ugu wanaagsan aynu ugu guulaysanno wixii naga maqan ee waddankeennii naga maqan. Nimankii wafdigaa noo yimi ciidagalena waan soo dhowaynaynaa 100%. Xildhibaanada noo yimi aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Warkiinnina waanu ku faraxnay.
Waa labadii guuto ee Balle Cumar taallay baynu mid ahaan la joognaa. Tii kalena halkaasay deggan tahay, midna waa Gobley. Xildhibaan, waa kugu soo dhowaynaynaa, maasha Allah baannu leenahay. Xildhibaanku waana xildhibaan qaran, waana xildhibaan ciidagale. Kollay ciidagale geela hagran maayo, waa keenaya, raggana waa keenaya insha Allah bilaahi kariim. Kollay geela hagran maayo, raggana waa keenaya insha Allah. Kollay raggii kaa sokeeyeyba waxba kama hayno weli, yeelkadeedee ciidagale waa imanaya, waana tolkayo, waana reer aanu jecel lahay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ragganina aanba faydee waxba hay farin. Raggani reerahooda ma yaqaaniin, goor ugu dambayse ma garanayaan. Waa jabhad soomaad garan, qarankay difaacayaana u dhimanayaan, waa u dhinteen, waana u dhimanayaan, waana u dhaawacmayaan.
Maskar iyo cagaar Habar Jecloo muush u soconaysa, masaakiin la dhaco weydinkii mooday reerahae maraaq lagu gutiyo bay noqdeen midhiyo deyba.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, ciidanka qaranka ha guulaysto, ciidanka shacabka ha guulaysto, ciidanka shacabka ha guulaysto.
Waanu soo dhowaynaynaa Xildhibaan Qodax oo nooga yimi Hargeysa, oo nin ciidagala ah, oo nin Garxajisa, oo nin Hiil halkaa noogaga yimi oo nagu soo booqday oo nin sandaladiiya, aad baan ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Qodax. Dalkeenna waa lagu soo duulay. Annagu waxaan meesha u taagannahay waa difaaca qaranka iyo difaaca naftayada iyo maalkayaga iyo dalkayaga. Dadka qaar baa odhanaya waxaa reeraa lagu soo duulay, dagaalka wejiyo kale u samaynaya, qabiille loo samaynayo. Waxa lagu soo duulay maaha Habar Jeclo, ma aha jiidahan aanu degno iyo in la qaadanayo. Waxa lagu soo duulay waa Somaliland. Somaliland iyo calankana waanu difaacayna.
Xildhibaan Qodax oo baarlamaanka ka muuqday oo maantana ka muuqda jiidda hore, jiidihii dagaal ka muuqda, waxaan u mahadnaqaynaa Xildhibaan Qodax. Harena waad u muuqanaysa, maantana waad muuqata. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa maadaama xildhibaankii u horreeyey ee nooga yimaada qarnimada Somaliland noogu yimaada ee halkaa nagu soo boqda aad tahay, taariikhda aanu ku qori doona haddii insha Allah bismillahi kariim.
Guud ahaan socdaalkayagii Balli Cumar iyo Buqdharkayn waxa uu ahaa midaannu indhahayaga ku soo aragnay cududda ciidamada madaniga ee sii xoogaysanaysa iyo gurmadada isdabajoogga ah ee halkan imanaya. Waa ciidamo ku qalabaysan saanad ciidan oo intooda badani ay tahay mid cusub, isugu jira hubka garbaha lagu qaado iyo kuwa gaadiidka la saaro. Waxyaabaha xiisaha nagu abuuray waxaa ka mid ahaa, inkastoo ay yihiin shacab hubaysan, haddana waa kuwa si weyn uga amar qaadanayay saraakiisha ciidamada qaranka ee jiidan ku sugan, oo ay ka helaan baahiyaha daruuriga ah ee ciidan sida tababar, saad iyo rasaas. Bartan aan hadda ku sugannahay ee Buqdharkayn iyo Balli Cumar, dhinaca hawdka iyo dhanka Nugaasha waxaa garabka kaga haya ciidamada kale ee madaniga ee jiidda Qorilugud iyo kuwa ku sugan jiidda kale ee Gowsaweyne. Shalay haddaaya waxaannu ku sugnayn hawdka Buuhoodle, meel u dhexaysa degmada Qorilugud iyo tuulada Meygaagle oo hoy u ah 11 guuto oo ka mida ciidamada madaniga ee shacabka, waana barta uu ka bilaabmay socdaalka Xildhibaan Qodax uu ugu kurgelayay jiidaha dagaalka iyo xaaladda ciidamada madaniga ah iyo kuwa qaranka ee halkan wada degan. Jiidda Qorilugud waxaa ka socday abaabul baaxad leh, diyaargarow iyo tababar lagu qaadanayay goobaha dagaalka. Ciidamada madanigu waxay isu jiraan 200 oo tallaabo iyo ka badan, waana 11 guuto oo qalabaysan oo isaga kala yimid deegaano kala duwan. Dhowaan halkan waxa ay ku galeen dagaal ay si weyn ugu gacan sarreeyeen. Guuto kasta iyada oo sidata magaca deegaankeeda waxay ku sugan tahay xero u gaara, waxaana guutooyinkan oo garbaha isku haya ka horreeya guutooyinka gaadhka oo ku jira dhufaysyo noo jira ilaa nus kilomitir, halka kooxaha colaaddu ka dhaxaysana isku jiraan wax ka yar 2 kilomitir iyo badh. Guddoomiyaha gobolka Saraar oo xildhibaanka safarka ku wehelinayay, inkasta oo aanu gobolkani hoos iman xukunkiisa, laakiin waa ninay ku xasuustaan berberistaag iyo taakulayn weyn oo uu u muujiyey intii ay madanigu halkan ku sugnaayeen. Dhammaan 11-ka guutana waxa u jeedinayay khudbado isku nuxur dhowaa.
Xildhibaanka oo runtii nooga soo safray gobolkii Maroodi Jeex waa xildhibaankii baarlamaanka Naasir Qodax, waa garanaysaano tifiyada waa ka daawateen. Marka ilaa xalay buu inoo soo guureynayey, wuxuu inoola yimid dareenka ah halkaa la fadhidaan ayuunbaa isagana keenay. Intiina halkaa fadhidaa dee waxaa laga yaabaa inaan cidna loo yeedhin, nin walba wuxuu ku yimid dareenkaa iyo dagaalka ka dhacay ee lagu soo duulay qarankeenna iyo magaalooyinkeenna iyo hantideenni iyo sharafteenni lagu soo duulay ayuu nin walba wuxuu hayay intuu dhigay uu halkaa yimid. Dareenkaa mid lamida ayaa xildhibaankuna runtii uu inala qabaa oo uu runtii uu is yidhi gaadh raggii ma garanaysaa dee halkaa dee joogay.
Dhankiisa Xildhibaan Qodax ayaa guuto kasta si gaara ula hadlayay.
Xalay saddexdii maa Hargeysa ka soo guureynay. Intaa waxaan u soo soconnay bal inaannu xaaladdaad ku sugan tihiin iyo hawsha idin haysataa aanu soo indhindhayno haddii la idhaahdo. Soomaalidana waxay tidhaahdaa war la helba tale la hel. Marka waxaan u soconnaa ciidankaa baaxadda leh halkan ku sugan ee culayska badan ku dhacay ee deegaankoodii iyo dadkoodii heegan ugu ah difaaciisa ee aan u muujinno garab istaag.
Inaan idiin muujinno in sharaftiinna iyo deegaankiinna aad ilaashanaysaan, aad halka ka sii waddaan. Walaalayaal, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowgaasina wuxuu isku soo kaashaday inuu Somaliland wiiqo, laakiin insha Allah wiiqi meeyo, waan ka guulaysanayna haddii la idhaahdo. Cidda lagu faanayaa ee qaranka iyo dadka iyo dalkuba ku faanayaana waa idinka iyo inta idinla midka ah ee had iyo habeen heegan ugu jira difaaca dadkooda iyo dalkooda iyo dalkoodaba. Walaalayaal, insha Allaahu inagu nabadgeliyo aynu mar walba dhiiri gelinaynaa, soo mah? Haddii nabadgeliyo se la waayo, inaynu isdifaacno waa waajib ina saaran.
Guud ahaan ciidamada madaniga ee taxan Qorilugud ilaa Buqdharkayn waxay ahaayeen kuwa u dhaqmaya sida ciidamo qaran, ka amar qaadanaya madaxda dowladda iyo saraakiisha ciidamada, dhegaysanaya shacabka deegaanka iyo dadka booqda, islamarkaana ka midaysan inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda iyagoo aan cid kale gardarro u geysan. Laakiin helidda xeer lagu maamulo iyo dabar isku xidha iyaga iyo ciidamada qaranka ee qaabilsan amniga guud waxay ahayd baahi muuqata marka loo eego cududda sii xoogaysanaysa ee ciidamadan iyo dejinta qorshe loogu maaro helo dagaalka kadib oo aan hadda muuqan.
Xildhibaanku wuxuu dadkiisii u muujiyey dareen, runtii hilow buu muujiyey, inuu farriintooda meel fog gaadhsiinayo u muujiyey. Annaguna taasaanu kula soconnay. Ciidan diyaarsan oo abaabulan oo u diyaara inay dalkoodiiyo dadkoodiiba difaacaan baanu meesha ugu nimi. Runtii aan wax daryeelana ku doonaynin, waxna cid kaga rabin, laakiin qof waliba isagu isa soo xilqaamay.
4 cisho kadib waxaan ku soo hoyanay Caynaba. Mudanayaasha golaha wakiilada ugu jira gobolka Saraar iyo odayaasha deegaanka oy wehelinayaan maamulka degmada ayaa kulan mahadnaqa waxay ugu qabteen xildhibaan Qodax Caynaba, waxayna uga mahad celiyeen socdaalkii dheeraa ee uu ku yimid deegaanka iyo garab istaaggii uu muujiyey dadka deegaanka ee ku jira xaaladda colaadeed. Waxaa soo dhammaaday safarkayagii annagoo maanka ku haynaa in guud ahaan aragtida iyo doodaha lagu hayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo xaaladda dhabta ee furimaha hore ay yihiin kuwo aad u kala duwan. Sidoo kale ciidamada iska soo horjeeda oo ah kuwa isku muuqda waa kuwo saacad kasta dagaalgeli kara.